Salaamay dadka ku doodaya maxaa wax ka bartaa, kuwii wax bartayba shaqo kuma hayaane. Doodaasi waa dood jaban oo aan base lahayn. Qofka wax bartay iyo qofka wax baran isku mid maaha. Waa qof indhala iyo qof indha qaba wey ay kala yihiin. Mar walba waxbarasho way ku anfacaysaa. Waxaad doonta baro, ama farsamada gacanta baro, ama luqadaha baro, ama xisaabta baro, waxaad barataaba uu ku anfacaya. Qur-aankan Ilahi wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun?" Marka waxa weeye, Ilaahayna wax yaqaana dadka cilmiga u leh. Yani cilmigu waxa weeye, ama maadi ha noqdo ama diin ha noqdee, waa cilmi naftaada lagu magaranaysa anfaca, mid bulshadaada anfici kara, qof toosan kaa dhigi kara. Marka waxa weeye inaad wax barato mar walba aday faa'iido kuu tahay. Haddaad go'aansato markaa inaad indhala'aato oo aad tiraahdo wax ma baranayo, xataa haddii aad chance haysa inaad wax barato oo aad wixii wax ku baran lahayd haysato, waa khasaaro, ma garanaysaa, xagga naftaada uun aad khasaarinaysid weeyi. Arsaaqdan horta Ilaah baa haya. Kuma xidhin inaad wax baratay inaad wax baran. Dad aan wax baran oo dhaqaale wanaagsan hayaana way jiraan, dad wax bartay oo dhaqaale hayaana way jiraan. Marka dhinaca inaad kasoo eegtaana waa fikir khaldan weeye. Waxbarashada qof kasta way anfacaysaa, ama dhaqaale laho ama ha lahaanin. Asalaamu calaykum.